Bismillaahi araxmaani araxiim. Magacaygu waa Mawlid Xaaji Cabdi. Barnaamijka xulashada wararka oo gordhow soo geli doona, qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: Waa ciidamada Suudaan oo dib gacanta ugu dhigay magaalo istaraatiiji ah oo ku taal gobolka Niilka Buluuga ah oo ku yaal xadka Itoobiya, iyadoo lasoo warinayo dagaallo faraha looga gubtay in ay socdaan, iyadoo xiisadda Maraykanka iyo Iiraan ka dhex aloosan cirka ay ku shareeran tahay, maalinta beriyana ay ku eg tahay wakhtigii xabajoojinta. Waxaa weli dhanka Iiraan ka soo yeeraya hadallo adag oo ku aadan inaysan ka qaybgelayn wadahadallada lagu wado in maanta ay ka bilowdaan magaalada Islaamabad ee caasimadda waddanka Bakistan. Iyadoo xaaladan ay jirto ayaa guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan wuxuu si cad u sheegay in Iiraan aysan aqbalayn wax wadahadal ah oo lagu galo cadaadis, islamarkaasna dalkiisu isu diyaariyey dagaal uu adeegsanayo kaarar cusub. Mas-uuliyiin Maraykan ah ayaa waxay sheegeen in madaxweyne Donald Trump uu ku daalay xaaladda dagaalka, islamarkaasna uu doonayo in lasoo afjaro xaaladda Iiraan. Haddaba arrintan ma loo qaadan karaa xeelad dagaal mise waa dhab? Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa. Israa'iil waxay ka walaacsan tahay in Iiraan iyo Maraykanku ay gaaraan heshiis aysan qayb ka ahayn arrimaha gantaalada oo welwel weyn ay ka qabto. Madaxweynaha Turkiga Rajeb Tayyip Erdogan ayaa ku dhawaaqay tillaabooyin wax looga qabanayo haysashada hubka, kadib markii toddobaadkii hore laba iskuul oo ku yaalla waddankaasi laba togasho oo ka dhacday ay ku dhinteen dad ku dhow ilaa iyo 10 qof. Dhammaan qodobadan iyo weliba kuwo kale oo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka oo goordhow soo geli doona haddii Alla idmo. Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geystay adeegga eBesa. Qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha adduunka sida Yurub, Ameerika, Eshiya, Austraeliya iyo Afrika waxay hadda kadib si dhib la'aanah lacagaha ugu soo diri karaan dalka Soomaaliya, iyagoo adeegsanaya xawiladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer, kuna soo diraya adeegga casriga ah ee eBesa oo ka howlgala guud ahaan Soomaaliya, hoos tagana bangiga caalamiga ah ee IBS. eBesa, goob kasta iyo goor kasta.